Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ku qoran baasaboorka Kenyaanka ee uu haysto, waxa uu sannadkii 1978-kii uu ku dhashay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Laakiin qoyskiisa dad ka mid a ayaa waxay sheegeen inuu ku dhashay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ee Soomaaliya. Fahad waxa uu ka soo jeedaa qoys culimo ah. Bartamihii sannadihii 1980-meeyadii ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka bilaabay barashada diinta Islaamka. Meelaha wax uu ka bartay waxaa ka mid a masjidka Isbahaysiga. Markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxa isaga iyo qoyskiisu ay u qaxeen dalka Kenya, iyagoo ku noolaaday xerada qaxoontiga ee Utange oo u dhow magaalada xeebta ee Mombasa. Mar uu ku noolaa xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii la dhacsanayd fikirkii kooxii Islaamiga ahaa ee ka soo ifbaxayay Eshiya iyo Afrika. Waxa uu ku biiray ururkii Al-Itixaad Al-Islaami oo Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay u aqoonsadeen argagixiso, qorshihiisuna uu ahaa inay qabsadaan dhulka Soomaalida oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalantay ciidamada Itoobiya. Bartamihii sannadii 1990-meeyadii waxa uu tegey dalka Yemen isagoo wax ka bartay jaamacad Islaamiya, laakiin dalka Bakistan ayaa la sheegay inuu waxbarasho uu tegey, sida ay rumaysan yihiin khuburada ammaanka ee reer galbeedku. Horraantii sannadkii 2000 ayuu aasaasay mareegtii la odhan jiray Somali Talk oo uu kaga hadli jiray arrimaha Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi uu waraystay madaxweynaha dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegay inay isbarteen Waada Khanfar oo ahaa nin Falastiini oo tifaftire ka ahaa qaybta afka Carabiga ee telefishanka Aljaziira. Ninkaasi ayaa waxa uu macalin u noqday carruurtiisa oo uu bari jiray diinta Islaamka. Barashada Khanfar waxa Fahad ay u fududaysay in loo diro Soomaaliya oo sannadkii 2005-tii uu noqday wariyihii Aljaziira uga soo warramayay halkaasi, iyadoo muddo yar kadibna uu bilaabmay dagaalkii magaalada Muqdisho ku dhex maray maxkamadihii Islaamiga ahaa iyo hogaamiye kooxeedyadii. Dadka Islaamiyiinta ka mida ee waraystay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Turki oo ahaa mid ka mid a raggii aasaasay Al-Shabaab, waxaana si dhow ula socon jiray dhaqdhaqaaqyada Islaamiga, isagoo soo gudbin jiray warar ay adag tahay in laga helo kooxaha Islaamiga ee howlgallada qarsoodiga ah fulinayey. Sannadkii 2012-kii ayaa waxa uu ku biiray siyaasadda, isagoo xidhiidhiyey dowladda Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wakhtigaasi ahaa murashax u tartamayay xilka madaxweynenimo. Bishii Janawari ee sannadkii 2015-kii ayaa waxa uu iska diiday inuu qabto xilka wasiirka wasaaradaha dekadaha iyo gaadiidka badaha oo uu magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday madaxii ololaha ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne loo doortay 8-dii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii, waxaana Farmaajo uu ka dhigay agaasimaha xarunta madaxtooyada. Markii dambena sanadkii 2018-kii waxa uu magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, isagoo markii dambe noqday sarkaalka ugu sarreeya hay-addaasi markii uu iscasilay ninkii isaga ka sarreeyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu awoodda badan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, isagoo xataa ku lug yeeshay, sida la sheegay, magacaabista iyo eriyadda mas-uuliyiin sare. Waana nin inta badan aan muuqan, laakiinse galaangalkiisu uu aad u badan yahay. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa Fahad Yaasiin waxaa loo diiday dalkugalka Maraykanka, iyadoo laga reebay wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu magaalada Washington u tegayay deyn cafintii Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu ugu jiro liiska dadka ay u aqoonsan yihiin inay ka agdhow yihiin kooxaha argagixisada ah. Ninka ugu hadalhaynta badnaa Soomaaliya waxaa galaafatay mansabkii uu hayey gabadh dhallinyaro ka tirsanayd NISA oo hay-addu ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab kadib markii lala'aa muddo ka badan 2 bilood, laakiin Al-Shabaab ayaa waxay beenisay dilkeeda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey 6-dii bishani Sebtembar, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka. Shalay Fahad Yaasiin waxaa lagu xayiray gegida diyaaradaha ee dalka Jabuuti, isagoo ka soo kici timay magaalada Istanbul kuna socday magaalada Muqdisho uu kaga qaybgeli lahaa shir lagaga wada hadlaya amniga oo maanta ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Amarka ah in dalka aanu ku soo laaban Fahad Yaasiin ayaa waxaa bixisay xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.